Daawadayaal, sidaad la wada socoteenba, madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo waxay u kici timeen dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaas oo ay kula kulmayaan madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo ay arrimo badan halka dalka Jabuuti ay kaga wada hadli doonaan. Haddaba wadahadalladaas waxaa xilliga keenay iyo waxaa lagu qotamin karaba ayaan waxaan arrinta falaqaynta kaga wareysan doonaa oo ka faalloon doona arrintaasi Xasan Cismaan Ismaaciil oo ka faallooda siyaasadda geeska. Ugu horeyn, ku soo dhawow stuudiyaha labaad ee telefishinka Sahan. Bal sideed u aragtaa wadahadallada bilaabmay ee Somaliland iyo Soomaaliya?
Waa mahadsantihiin Badri, adiga iyo TV-ganuba. Waxa weeyaan dee wadahadalladu waa la sugayey. Wadahadalladu manay bilaabmin iminka, runtii way soo socdeen ilaa 11-kii bay soo socdeen, marar badan bay maaragtay dib u dhaceen. Wadahadalladu waa waxa keliya ee labada shacab ay wax ku wada geli karaan, waayo dariiq kaloo u furan in la wada hadlo mooyaane ma jirto. Waan soo dhaweynayaa runtii wadahadalladaas. Waxaan rajaynayaa inay wax ku ool ah oo natiijo wanaagsan ka soo baxdo oo ummadda labada shacab ee Somaliland iyo Soomaaliyaba wax tarta. Waanan ku hambalyaynayaa labada madaxweyne inay maanta ku dhiiradaan. Wadahadalladu waqti male, wadahadalladu in loo qabto maaha meel, maadaama ay yihiin wax ay ummadda masiirkeeda ku xidhan yihiin. Aad iyo aad baan isu dhaweynaya runtii arrintaa.
Ka khabiir ahaan, maxaad is leedahay uu ka soo bixi karaa wadahadalladaas?
Inkastoo ay Badriga ku wanaagsan tahay, maadaama aanay ajandihii sheegin oo runtii aan u arkaya inay ahayd umuurahan waa umuuro masiiriya in shacabka wax fara badan ku ogaada bay ahayd. Waxaan arkayaa runtii qalad ee labada madaxweyne labada wafdiba galeen inuu jiro oo ah in ay sigrad badan geliyeen. Waana wax shacab leeyahay runtii. Waxay ahayd inay in badan mobilis gareeyaan ama ay abaabulaan dad badanna talada u badsadaan. Marka maadaamaan ajandihii la garanaynin, wixii laga yidhaahda warhumar iyo wax laysla dhex marayo, waxaan se anigu arkayaa wadahadalladii hore soo socday waxaad moodaysa inay ka yara gaagaabinayeen inay hore ugu dhiiradaan arrimaha masiiriga ah, oo ama hawo mar laga hadlayo iyo mar wax wada qabsi laga hadlayo iyo mar magaranaysa hadallada inaan laysmaagin laga hadlayo. Dadkuna waxa ay sugayaan labada shacba waxa weeyaan in heshiis rasmi ah oo amuuraha masiirigaa la gaadho. Marka waxa loo dhegtaagayaa midhkaa weeye inay ka soo baxaan la sugay.
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya maaha markii uu horreysay, maraaxil badan ayay dabcan soo mareen. Maxaad is leedahay ka maanta uu kaga duwanaan karaa kuwa hore?
Walahi horta dhowr arrimood baa jira. Waxa weeyaan waan odhan karaa markan eego sida ay u diyaar garoobeen, khaasatan qolada reer Soomaaliya oo had iyo jeeraale ay reer Somaliland ku eedeyn jireen inay hadallada aanay u soo diyaar garoobin. Farmaajo wuxuu soo kaxeeyey hay-adihii sharciga ee Soomaaliya oo dhan wuu soo kaxeeyey, madaxdii Soomaaliya oo dhan wuu soo kaxeeyey. Sidoo kaleeto dadyow kale oo gogasha dadka dhigayay iyo dowladda Maraykanka oo dowlad weyna runtii oo iyadoona aad moodo mawduuca inay lafdhabar ka tahay wadahadalladan maanta soconaya, iyo Abiy Axmed oo runtii marka aynu ka hadlayno isukeendi marintii hore isu keenay ninka la dhahdo Farmaajo iyo madaxweyne Biixi. Waxaad moodaysaa in ay si iyo dhegtaagga gobolka ay u taagan tahay xaaladan maanta halkay marayso. Waxaad moodaysaa in ay ka duwan tahay jawgii ay ku bilaabmi jireen wadahadalladii hore. Waxaana runtii aynay wax ka yar wixii hore wax ka weyn oo tallaabo ay qaadaanba fashil buu ku keenaya wadahadallada, waana ta dadku runtii dadku sugayaan weeyaan.
Waxaad soo hadal qaaday ufuudda madaxweynaha waddanka Soomaaliya la socda oo aad sheegtay inay dhinaca sharciga u badan yihiin. Kuwa Somaliland ka socda ma walaac ayaad ka muujisay?
Marka aynu ognahay inaan ajandihii meeshu muuqanin, laakiin wafdiga haddaynu sanano akhriya, waxa weeyaan 9 qof baa maraya oo 5 ay arrimaha sharciga la xidhiidhaan Soomaaliya. Guddoomiyihii baarlamaanka maraya, xarilihii guud baa maraya, guddoomiyihii guddida dib u eegidda dastuurka maraya, waxaa maraysa gabadh runtii sharciga iyo aqoon-yahana oo iyaduna muddo dheer kusoo jirta umuuraha sharciga oo aad ugu xeel dheer. Waxaa maraya wasiir ku-xigeenkii dastuurka. Kullaha waxay noo sheegayaan inay ugu soo diyaargaroobaan umuuro sharciya, maadaama qadiyaddu qadiya sharciya in badan reer Somaliland ka hadlayso. Waxay ahayd runtii inay intaa dhingeedigeedu marayo, laakiin wafdiga Somaliland wafdi culus weeyaan oo dadkii magaranaysa horjoogga u ahaaya oo odayaala oo muxtarimiina, laakiin waxaad moodaysaa sidaa ay pictureka ina siinayaan inaanay isla ujeeddada qoladaasi ay manaan anigu isleeyahay, ama coordinationku ha ahaato ama ha ahaato qola waliba inay si u riir garaynayso arrintee. Waxaad moodaa laba balansigu inuu kala duwan yahay labada dhinac.
Waayahay, hadda haddaynu soo qaadano labada ufuudood ee ka socda Somaliland iyo Soomaaliya, marka nuxurka loo daadego, waxaad og tahay in Somaliland aanay marnaba qadiyadeeda ka noqonaynin, Soomaaliyana aanay marnaba ogolaanaynin in dalka la kala jarjaro. Markaad weedha caynkaa u isticmaasho oo mid waliba dardaarankiisa wato, ijiidaa kujiida waa gacmadaalis, ma kuu muuqata?
Horta wada hadal haddii la wada hadlo, waxa weeyaan qof waliba meeshiisa waxbaa sidii hore iska guuraya. Waan wada hadallo, waan wada hadallo. Maxaa laga wada hadlayaa? Labada shacab maanta dagaalka ma dhexeeyo. Waxaa laga wada hadlaya waxa weeye qatimada masiiriga, ama in Somaliland iyo Soomaaliya kala go'aan oo laba dal kala go'aan oo walaalaa noqdaan, ama waa in la helaa dariiq kale oo ay ummaddu ay ku marto oo ku gaadho. Waan runtii Somaliland dee way goosteen, 30 sannadood bay ayay joogaan, waana caddaan in uu jiro laba entity ama laba maamul oo kala go'an oo magaca Soomaaliya mooye wax ka dhexeeya aanu jirin. Waa waaqac rasmiya oo yaalla. Ummadda reer Somalilandna runtii arrintooda meel bay mariyeen, laakiin waxa hubaala ictiraafkii reer Somaliland inuu kuga xidhan yahay wadahadalka Soomaaliya. Marka waa inay reer Soomaaliya ama ay lagu noqdaa, anugu ma goynayo iminka, ma odhanayo taas qoladaasaa ay u badanaysaa, laakiin wadahadallada had iyo jeer waxaa la mariyaa wejiyo: wejiga koobaad, wejiga labaad, wejiga saddexaad. Sida ay iminka u bilowdeen inama siinayso in arrimo masiiriyo gabagaba la gaadhayo, laakiin waxaan fili karnaa in ay ina siinayaan understanding at least u dhow loogu dhowaanayo halkay arrimuhu ku dhammaanayaan.
Waayey, ufuudda Soomaaliya aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Soomaaliya hadda doorasha ayuu gelayaa, waktigiisii gabaabsi ayuu dabcan ku dhow yahay. Waxaa la leeyahay muddo dheer uu soo waday intaa Somaliland way isfahmi lahaayeen, iminku doorasho gelayeen, wadahadalkii uu dib ugu soo laabto. Sidee kula muuqata?
Horta waa nasiib darro runtii, madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada markuu miiska soo fadhiisto, mashaakilaadka ugu horreeya ee miiskiisa saaran waxaa ka mid ah arrinta Somaliland. Waxaanad moodaa runtii in badan inay indhaha raggu ka soo qarsan jireen. Anigu san yar arkayo inuu sanadkii ugu dambeeye bilaabaa oo weliba ay bilo ka harsan tahayna, iyaduna waxaad moodaysaa runtii inay tahay nasiib darro kale. Laakiin anigu waxaan is leeyahay wadahadalladu in waqti loo eego ma aha. Iminka oo ay 6 bilood harsan tahay, chance bay ka noqon karta xagga Somaliland, xagga Soomaaliya waa meesheeda, waayo madaxweynihii maadaama iminka experience u yeeshay, hadallo badan oo ku dhiiran karo, lagamana yaabana inuu kaarkiisa maanta sii marsanayo moogta isla qadiyadda Somaliland. Yani ninka siyaasiga waxyaalo badan buu eegaa, inuu isba leeyahay ku gebagabe siyaasadaada Soomaaliya aad midaysaana waa suurtagal. Marka anigu uma arkayo inay tahay fursad maadaama wada hadal bilaabmayaan, ilaa hadduu doono madaxweynaha bilinaha u harsanaato, maadaama ay wadahadalladu bilaabmayaan, Somalilandna ay wada hadalla doonaysay, waa in wada hadallada sideeda loo wadaa.
Dhanka Somaliland wafdiga tegey guud ahaan ilaa madaxweynaha dad baa si ugu dhaliilsanaa. Hogaamiyaha mucaaradka UCID Jenaraal Faysal Cali Waraabe kale wuxuu yidhi waktigani hadda wakti saxa oo wadahadal lala gala maaha. Markaad eegto dhinacyadaas, maxaa kaaga baxa?
Waa kala waktiga wadahadallu bilaabmayaan iyo wadahadalla bilaabmaan waa kala laba shay. Wadahadalladu inay bilaabmaan mar walba waa arrin sabjiga oo loo baahan yahay oo meesha yaalla. Ama Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dowlad dimuqraadiya buu hogaamiyaa, ma hogaamiya dee dictator. Shacbi bay leedahay la soo doortay, isagaa doorashuu ku yimi, golayaal baa jira, xisbiyaa jira, dad aqoon-yahana baa jira. Sida kooban ee had iyo jeer oo magaranaysa isagoo intuu diyaarad u raaco, waxaa uga fiican maadaama arrintu arrin shacbiya tahay in uu in badan shacbigiisa la mobilis garayo, la wadaago afkaarta, oo ay arrintahay noqoto arrin miiska saaran oo arrin aan la qarinayo ahayn. Badri, waxaynu ognahay qaladaadkii dhacay 60kii ee ay ilaa iyo imika inay ummadda Soomaaliyeed oo dhamme ay u magaranaysaa dhutinaysa dhibaatadeeda ee ahayd rag kaari inay magaranaysaa iyagoo danahooda iyo arrimahooda ka eegaan, sidaan anigu u aqaano, in ay qadiyada saa u dhigeen. Marka Muuse ma aragno inuu isagu doorasho ku doonayo, laakiin wuxuu xaq u leeyahay inuu galo, jidis buu haystaa, waa la doortay, arrimaha masiiriga go'aan buu ka qaadan karaa. Si ay laakiin qadiyadiisu u hagaagto, waxay wanaagsan tahay inuu in badan la wadaago shacbigiisa iyo ummaddiisa. Waad arkaysaan maanta maogta wasiirka arrimaha dibaddu wuu ka gaabsaday, xataa shirku waxa uu yahay wuu ka gaabsaday. Shir baan u tegaynaa buu soo koobay, wuu sheegi kari waayo wax alaale wax u socday, ajadu wuxuu yahay, arrintu waxay u socdaan, halkay ku socdaan, midna ma sheegin kareen. Marka waa nasiib darro runtii ayaan taas u arkaya, laakiin in wada hadalladu bilowdaan iyo inay meel walba loogu tago iyo inaan waqti loo egin inta waa muhiim weeyaan.
Waayey, ugu dambayntii aynu eegno halka shirku ka dhacayo. Dalal kalea la lahaa malaha dadka qaar soo jeedinaya inay ku habboonayd in shirka lagu qabto Jabuuti. Sideed u aragtaa in shirku ka dhaco?
Walaahi faraq ii samayn mayso meesha lagu qabanaya. Aniga waxay samaynaya wada hadal iyo natiijo ka soo baxda. Meesha lagu hadlay lagu qabanayaa waa muhiim inaynu is aragno oo Somaliland iyo Soomaaliya wada fadhiistaan. Weliba maanta ay dad magaranaysaa kaloo external oo aan iyagii la fuudiyo albaabka hoosta isaga xili jiraan ay isu yimaadaan.
Oo qadiyadu inta ay weynaato. Waanan ku hambalyaynayaa Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama isagu maaragtay hostinka yahay ama qoladii maaragtay meesha ku qabtay uu yahay. Sensitive uma aragno, way jiraan, waanu odhan karnaa wadamada frontka ama xagga hore yaalla danaha Soomaaliya siday u arkayaan waa lagu kala duwanaan karaa, waqtigeedana waa laga hadli karaa. Laakiin maanta waxaanu inagu aynu iska taagno sensitive-ka ah, aan mar walba iska taagno, waxaa inay muhiim tahay, waanu ku baalisahay dowladda.